Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay akhyaarta dhammaan, waan salaamay reer Somaliland iyo reer Ethiopia. Salaan qaaliya kashkii laabta ka soo go'day iyo hawada idiin soo maray. Subax wanaagsan. Waa sanad cusub. Sanad cusub baan ku jiraa. Happy New Year baan ku jiraa. Happy New Year. Happy Somaliland year baan leenahay. Sanadkii Somaliland baan leenahay. Waa sanadkii Somaliland. 2026 sanadkii Somaliland weeyaan. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Kuma sii fogaanayo kolley. Xaaladaha waad arkaysin, Geeska Afrika xaaladiisu way isbedeshay. Xaalado cusub baa meesha yimid, dowlad cusub baa meesha timid oo aan African Union ka qayb galaysa. Maaragtay in ku faraxsan iyo in maaragtay ka naxday intuba. Somaliland horta waxay kusoo biirtay beesha caalamkay kusoo biirtay, waana sugaynay, waanaan maaragtay u dabaaldegaynay. Beesha caalamka way kusoo biirtay. Soomaaliya maxaa la gudboon? Meeshii Soomaaliya la odhanayay ee bilaa dowladda ahayd maxaa la gudboon? Soomaaliya laba midun bay dooranaysaa. Soomaaliya laba waxbay kala dooranaysaa: in cunaqabatayn caalamiya la saaro Soomaaliya iyo inay aqoonsiga Somaliland aqoonsato. Labadaa unbay kala dooranaysaa. Waxaan maanta idiin sheegay, saaka idiin sheegayo, meel igu qoran waxbaan ogahay. Soomaaliya labadaa shay iyay kala dooran: inay Somaliland dowladnimo u aqoonsato iyo inay maaragtay cunaqabatayn caalamiya diyaar u noqoto. Labadaa unbaa u taalla meesha. Soomaaliya wax kale oo meesha u yaalla ma jiro. Soomaaliya waxay sugtaa waa cunaqabatayn caalamiya amaba aqoonsiga Somaliland iska aqoonsato oo tidhaahdo goman batena. Amxaarada waxay tidhaha goman batena. Haa, geedkan cagaarka nabad baa lagu cunaa bay tidhaa Amxaaradu. Haa, goman batena haddaad maqashid waa markay khatar gaadho weeyaan. Soomaaliya goman bateenadaasaa usoo baxdaa. Laba shay baan ka sugaynaa sanadkan gudihiisa. Waxaad arki doontaan labadaa shay, waad arki doontaan. Soomaaliya wax kale oo meesha u yaalla haba yaraatee ma jiro: in cunaqabatayn caalamiya la saaro iyo inay isfurato oo ay tidhaahdo aqoonsiga Somaliland waa dad walaalaha iyo waan ogolahay ay tidhaahdo. Labadaa unbaa labadaa shay baa u yaalla. Warkan kale ay akrinayaan, niicniicdan ay akrinayaan iyo waxaa iska dhaca sheeka Soomaali baa la dhahaa. Waxaa sheekada siyaasadda adduunka markaad ka hadlaysid, laakiin wixii reality ayna taabsataa fiican. Somaliland waa dal la aqoonsan yahay maanta. Soomaaliyana dowladi kama jirto. Iyadoo dowladi ka jirin oo haddana indhaha laga qabsado leeyahay warba haddana waxay doonayaan ay iska ahaadaane, waa dowladuna hanugu yeedhno laleeyahay oo la sasabayo oo maaragtay caalamka laleeyahay warba ka joogsada dee ma way soo kabanayaane, maaragtay bal aan sugno sanadka dambe, bal han sugno sanadka kale, ma way soo kabanayaane, oo beesha caalamka loo sasabayo. Haddii ay Soomaaliya tallaabadeeda ka dheerayso oo isku daydo inay Somaliland weerar baan weerarayaa iyo waan xumaynayaa iyo waxa isku daydo, cunaqabatayn caalamiya la saaraya. Warwarkaa ii qora. Cunaqabatayn caalami hadday ku dhacdana Soomaaliya wax la dhaho ma jiray. Soomaaliya si ay isu badbaadiso oy uga badbaado hirkan hadda kacsan, keliya iyada oo tidhaahda walaalahaya Somaliland waan aqoonsanaha ay yidhaahda, intaa unbay ku badbaadaysa. Ma badbaadayaan haddaba. Anigu taa nii sheegtaa weeyaan. Soomaaliya xaaladday isku badbaadin lahayd inay gasho weeyaan hadda. Inta iska dhaafta nicnicdan iyo Somaliland lama aqoonsanayo iyo Ay warqado ay adduunka u dirtay waxa intay iska dhaafto, maalin quraatoo la yidhaha Somaliland waan cunaqabataynay, yaa ku filan. Habeen baa usoo galay. Taana waa la samayn haddii ay joogsan waayaan, haddii ay ku dhaqaaqi waayaan aqoonsiga Somaliland oo si walaalnimo ay maaragtay aqoonsiga ugu geli waayaan, cunaqabatayn horta waa u diyaar. Warkaa meel igu qora. Haddii Soomaaliya la cunaqabateeyana, dee sheeka way isku dhammaatay. Markii horeba dee dowladi ma jirin, waxaa iska ahay fadhi kudirirka meesha iska joogjooga. Wax dowladoo ka jirta Muqdisho yaa dowlad aan haysan. Xaaladda labada xaaladood iyay Soomaaliya kala dooranaysa: inay maaragtay badbaado oo beesha caalamka ka badbaado, iyo inay maaragtay ay isku biimiso beesha caalamka oo cunaqabataynta ay qaadato. Labadaa shay unbaa meesha u yaal. Uma malaynaya kani Xasan Sheekh lilahi nin sida aqliga sida aqli sidaa leh. Laakiin hadda waxa u diyaarsani waa cunaqabatayn. Waxa u diyaarsan ee miiska u saarani Soomaaliya waa cunaqabatayn. Way ka badbaadi karaan cunaqabataynta haddii ay yidhaahdeen war waan aqoonsanay Somaliland oo waan wada shaqaysanaynaa, dal dimuqraadiyaan noqonaynaa. Laga yaaba in lasii gargaaro oo maaragtay wax lasii siisiiyo oo maaragtay intaad soo kabanaysiin la dhaho, laga yaaba. Way noqon weyday. Cunaqabatayn maan haddii la saaray cid caawinaysa ma jirto, gelgelin bay noqonaysaa. Goronyoy gabalkaa kuu dhac, halkaasay noqonaysaa. Yaa ka badbaadinaya cunaqabataynta? Mas-uuliyiin Soomaaliya oo fikrad dheer limay jiraan. Cabdiraxmaan Al Shakuur ninkaasi fikrad dheer wuu leeyahay, anuu saan u arkay ninka Cabdiraxmaan Al Shakuur laleeyahay. Fikradihiisa kolkaan daawado oo aan akristo, ninkaasi fikrado dhaadheer, aragti dhaadheer buu leeyahay. Waxyaalo dhan buu arkaa, waxyaalo badan buu arkaya oo Xasan Sheekhani arkay. Ninkaasi waxbuu arkaya, waxbuu ka dhadhawaajiyaa, hadallo cajiib buu ka dhadhawaajiyaa ninkaas. Soomaaliya labadaas shay yaa usoo baxay. Runta haddaad doonaysiin, cunaqabatayn in la saaro oo la yidhaahdo wax dowlad Soomaaliya la dhaho ma jirto meeshaas, maaragtay sidaa weeyaan la dhaho oo maaragtay cunaqabatayn lagu soo rogo, iyo inay ka badbaado, dee labadaba iyada u taalla. Bay Somaliland ay aqoonsadaan way ka badbaadayaan cunaqabataynta. War waad i maqlaysid, dowlado hoosta ka wada guuxayaa jira hadda. Ha, hoosta waa laga wada guuxayaa. African Union baan ahay, maaragtay United Nation baan ahay, European Union baan ahay, waa la wada guuxayaa adeer. Carabta iyada waxbaa sheegay, Carabta iyada waxay qabanaysa male, hawshaas iyada waxay keenaysa male. Guuxa ugu weyn African Union buu ka jira hadda. Guuxa ugu weyn African Union buu ka jira. African Unionna waa laga gar helay. Sheekada inaga dabageeyey. African Union waxaa lasoo hordhigay warqaddii Ingiriisku uu ku siiyey xorriyadda. Ma Afrikaad joogteen mise meel kale aad joogteen baa laleeyahay? Ma Yurub baad ku noolaydeen? Soo Afrika kuma noolayn? Se soo kuwa nimankan aqoonsigoodii waa kan, warqad bay sitaa nimankii. African Union waa laga gar helay. Dhowaan way ku dhawaaqay African Union. Walaad dhegeysa, tala Soomaali hadda meesha loo baqayo waa Soomaaliya weyn. Soomaaliya oon isbadbaadin karayn, politic aan si fiican u garanayn oo maaragtay iska yacyaacaysa, taasa ayaa horta dhibaato keenaysa Soomaaliya. Laakiin cunaqabatayn inay ku dhici baan u malaynaya. Anu saa kolkaan saa u arkayo, maasha saa kolkaan u daawaday, Soomaaliya kama fursanayso in la cunaqabateeyo, kama fursanayso, kama fursanayso halkaa cunaqabatayn kama fursanayso. Waayo dee mas-uuliyiintoodii baa arkayna say wax u fikirayaan. Dee mas-uul la tilmaami karo oo laodhan kanaaba Soomaaliya hogaamiye ma jiro. Maaragtay waa la kala jeejeedaa. Isteedadii waxa gooni gooni ba u taagan yihiin. Puntland goonitaas u taagan tahay, Jubbaland gooni ba u taagan tahay, Hirshabelle sidaas oo kale. Isteedadii waxay u taagan yihiin, nin kastaba goonidiisu u taagan yahay, cid cid ka amar qaadata ma jiro. Kolkaa waxay noqonaysaa in maaragtay ama isteedadaa la dhaho iniga cunaqabatayn la idinma saaray, Muqdishoaan saaraynaa cunaqabatayn. Maga Puntland oo kale cunaqabatayntu ma qusaynayso haddii cunaqabatayntaas xitaa timaado. Puntland oo kale cunaqabatayntu ma qusaynayso. Jubbaland cunaqabatayntu ma qusaynayso.
Maaragtay Hirshabelle iyo dhulka aad sheegaysa cunaqabatayntaasi ma qusaynayso. Inta Muqdisho agteeda joogta iyo cunaqabatayntaasi ay qusaynaysa. Xaalad xun baa ayaa soo wajahan, waad arki doontiin. Xaaladdaas nin ka badbaadiya oo yidhaah waraan ka badbaadina xaaladdan waddankana ma jiro. Waad arkaysaa say wax u ciyaarayaan. Sheeko xun oo fool xun. Maanta ninka is hortaagi kara Israel waa kii ee Soomaaliya? Ninka is hortaagi kara America muu jiraa? Ma jiro. Adeer, maaragtay, itaal waa lagaa itaal wen yahay. Inaad isdhiibtaa loo baahan yahay adeer. Isma dhiibaya haddaad tiraahidna saas u dhiibin baa lagu samaynaya. Maanta Israel baa ayaa arrimaha wadata. Cid ka hor ka iman karta Israel caalamkan ma jiro, adeerow. Adduunyadan cid ka hor iman karta Israel ma jirto. Kuwa yidhaahayeen waan ka hor imanaynaa xitaa uma socono, shaaguma rogmanayo. Kolkaas Somaliland inay wajahdo xaqiiqda, inay Soomaaliya inay xaqiiqda wajahdo iyaa horta iyaa waajib. Waa haddii aqli u hadhay weeyaan. Aqli haddii u hadhay inay xaqiiqda wajahaan oy maaragtay yidhahaan war waddankaan ka badbaadino cunaqabatayna lagu soo rogay iyo waxa aan ka badbaadino. Waxyaalo badan baa socdaa aad iyo aad. Soomaalidii America joogtay waatan aad arkaysid, maaragtay iyadu qudhadeedu waxbay dhacday oo maaragtay dhul bay boobeen, bangiyey boobeen, lacagtii Maraykankay boobeen. Maaragtay dhibaata halkan ka dhacday iyada qudhadeeda hadda waa laysdaba socdaa. Daykeeradii baa la galay, daykeeradii baa haddana ma lagu helay, maaragtay khiyaanadii lagu helay. Dee Soomaali meel lagu celiyana lama garanayo. Dhibaatada halka ka taaganta waayo kuwii dibadduna nabad maaha, kuwii guduhuna dee wakaa bolotika khasaara ku dhaca. Subxaanaka yaa rab. Hadda horta sheekooyinkan Maraykan ka soo socdaayay aad iyo aad khatarteeday leedahay. Khatar weyn iyaa horta iyaa jirta. Hadda daykeeradii baa la galay oo dee kaamarada lala wareegayaa oo daykeer kasta la tagayaa. Wallahi xaaladani horta maaragtay aad iyo aad ba u qadhaadha xaaladda Soomaalidu. Soomaalidu waxay galaafatay xitaa Afrikaankii kale galaafatay. Iska dhaaf maaha Soomaalidu maaha waxay galaafatay. Xitaa Afrikaankii kale iyaa maaragtay ku jira maaragtay galaafashada. Lama kala garanayo, wejigu waa isku mid. Ha, dadka Afrikaanku waa dad isku mid ah, ma kala garanayaan dadkani. Kii waddadaas waa la qabanaya dhab. Waayo Soomaali baa waxaan ka dambaysay. Soomaali baa galaafashadan dadka Afrikaanka oo dhan Soomaali baa galaafatay. Horta aad iyo aad waan ka xunnahay. Ha, 10 qof oo maaragtay adduun dhan galaaftay. Subxaanaka yaa rab. Taasaa jirta. Halkeesa lagu celinaya awkaadiyo? Meel lagu celiyo may leeyihin? Meeshan maaragtay Xamar dee Hawiyaaba isku haysto, meel lagu celiyo ma jirto. Ilaaha gargaaro. Arrinta Somaliland waxay noqotay arrin caalamiyay noqotay, arrin aan waxba laga qaban karin bay noqotay. Hadday aqli leeyihin nimanka reer Soomaaliya, arrinkaa inay yidhaahdeen taqabalnaa un weeyaan. War maad aqoonsateen? Haa, annaguna waan aqoonsanay. Khalaas, intaas waay rabshadoo dhan baa joogsanaysa moogtahay. Soomaaliya lamana cunaqabataynayo, mucaawanada la siiyana way usii soconaysaa, maaragtay soo hagaajista wax la odhanayaa. Laakiin hadda haddii ay ka hor yimaadeen si cad oo yidhaahdeen no, Maraykan iyo Israel baan ka soo horjeednaa, taadeer godkoodii biyaa ugu soo galay. Ha, albaab kastoo adduunkaa lagaa xidhi. Soomaaliya intaas fahmi weyse. Hadda cunaqabatayn baa soo socotaa le. Cunaqabatayntaa way ka badbaadi karaan, waqti bay haystaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland oo yidhaahdeen war waa dad walaalahaye, waan wada shaqaysanaynaa, oo ay aqoonsiga ku dhawaaqaan iyo inay cunaqabataynta qaataan. Labadaa midun baa u taalla. Soomaaliya maqla hadalka. Waxyaalo badan oo sheego dadku meel kuma qoraan, war meel ku qora waxaan sheegayo. Ha, cunaqabatayn baa soo socota. Soomaaliya la dhaho diyaarad ma gali karto, markabna ma gali karo, wax tegi karaya male. Gabal baa u dumaya. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay guulda Somaliland wataa guusheeda waad arkaysiin. Somaliland dee meel lala sheekaysan kara maanta ma taagnaba. Lalama sheekaysan karayo, waxeeda way iska dhamaysatay. Etoobiya maxay u hadli leedahay? Etoobiya maxay u dhawaaqi leedahay?
Oo Etoobiya maxaa kaa galay? Etoobiya markay doontay hadli. Etoobiya maxaa u hadlaada bay leeyihin. Etoobiya waktiga ay garato iyay hadlaysaa. Etoobiya waa dowlad weyn oo maaragtay qadiimiya, ma degdeg. Waxeedu waa wax aayar u socda. Etoobiya ma degdeg. Aamuska qudhadiisu waxa weeyaan aqoonsi. Ha, aamuska qudhadiisu waa aqoonsi. Raalli baa laga yahay ka dhigan tahay. Dadku inay wax fahmaan. Etoobiya berigii Muuse Bixi bay aqoonsatay waddanka. Safaarad buuxda uga furtay Addis Ababa. Somaliland safaarad bay ku leedahay Addis Ababa. Ma caalamka meelay safaarad ku leedahay may jirtaa? Etoobiya safaarad bay ku leedahay Hargeysa. Kaasaaba aqoonsiya. Baasaboorka Somaliland baa lagu tagaa Etoobiya. Aqoonsigu ma afka inta yaree la dhawaaqayo un maaha. Aqoonsigu waxa weeyaan ficilka la samaynayo weeyaan. Etoobiya berigii Muuse Biixi bay aqoonsatay waddanka Somaliland. Haddaad caqligiinu shaqaynayo dee, haddaad Abiy Axmed kiisa afkiisa aan sugayna aad leediin mooye, aan ma garanayo. Hadalka Abiy Axmed iyo qoraal dowladda ka soo baxaan sugayna haddaad leediin mooyaane, Etoobiya mar hore ay aqoonsatay. Not today. Ha, taa waa inaad ogsoonaateen.